موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Haddii codkaygu uu nadiif idiin soo gaaraayo, isxaan waxaad ku samayn kardhaan codku waa nadiif. Haddii uu codka uusan jirinna waad soo sheegi kardhaan. Ciwaanka inoo qoran waxaa weeye Kenya, Soomaaliya iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saddexdaasi qodob ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Intiinii la socotay maalintii shalay ahayd life aan soo galnay oo gaaban, goortii dambe lifeka waxaan ku sheegnay in kooxda muruge iyo macluul ee fadhida Villa Soomaaliya ay doonayaan inay heshiis la galaan dowladda Kenya, islamarkaana heshiiskaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Weliba waxaan ku darnay in wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay imaan doonto, sida SMC ay xaqiijisay. Su'aal haddaan idin weydiiyo, maantay Kenya wufuud ka socotaa ma soo gaareen magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda Mayland? Haa iyo maya. Isla markaana mala kulmeen Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed? Ma la fadhiisatay wasiiradda? Haddii ay been tahay waxaannu sheegaynay been bay ahaayeen. Haddii run ay tahay ay soo degtay wasiiraddaasna, sida aan shalay idiin sheegayna xaqiiqo waay. Qodobkaasi waannu qalaynaa, kadibna Shariif Xasan baan u gudbi doonnaa. Muruge iyo macaluul kama eexanayno, mucaaradkana kama eexanayno, danta shacabka Soomaaliyeed iyo mayga iyo maxaagana macnihii dhinacna ka saahidi, dhinacna ka mari mayno. Sida ay xaqiiqada tahay baannu sheegaynaa. Walaalayaal, maraan dhoweynba kooxda muruge iyo macluul waxay doonayeen si ay u soo laabtaan in ay heshiis la galaan dowladda Kenya oo lagu raalligareeyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya, siiba shidaalka. Waayo waxaa la isku haya biyaha oo qudha ma ahan, laakiin waa khayraadka ku jira baddeenna mayga iyo maxaaga iskale ee Soomaaliyeed weeye waxaa la isku hayo. Muruge iyo macluul badda inay dacwad geyso sumcad bay kaga heshay, waxayna doonaysay in magac ay ku hesho. Mucaarad iyo muxaafidba, marka siyaasiyiinta mucaaradka laga yimaado, shacabka waxaa weeye way ku taageereen baddaasi inay soo dhiciso muruge iyo macluul. Laakiin Walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Isla markii Qatar ayaa soo dhex gashay, waana idiin sheegnay, oo u kala dab qaaday qolyaha Muruge iyo Macluul ee taasoo Muruge iyo Macluul iyo Kenya markii Qatar ay u kala dab qaadayna maalmo aad dareenteen in la sheegay Kenya iyo Soomaaliya inay heshiiyeen, iyadoo aan ku eedaynay annagu haddaan nahay SMC ama shacabka, war haddii heshiis la galay ama la heshiiyey, Muruge iyo Macluulay, meeshii heshiis ah ku gasheen waa idinkii shalay isduqaynayee, aaway xaggeed shacabka ugu soo bandhigteen? Annagu sidaasaannu ku doodnay. Arrintii iyada ahayd dhirbaaxay ku noqotay Muruge iyo Macluul, hoosay u dhigeen ee heshiiskaasi, laakiin lagama tanaasulin oo waxaa weeye Kenya in ceel ka mida ceelashaasi lagu raalligareeyo oo baddeenna Soomaaliya ku yaal, dacwaddana lagu dhammeeyo memorandum of understanding waxaa loo yaqaana is-afgarad. Sheeko noocaasa ayaa la waday, si hoose loo waday. Badda kama noqon karno dacwaddeeda, seen yeelnaa, waan ku ceeboobaynaa. Way isku qabteen gudahooda Muruge iyo Macluul. Annagaa idiin soo gudbinnay, muuqaaladeenna gadaal ugu noqda. Laakiin marka dadka xoogoo ay halmaansadaan, markaasaan heshiis wada gelaynaa, qorshe noocaasi ayaa jiray oo la soo jeediyey. Haddana geesta kale Muruge iyo Macluul gudaheeda ayaa ishaysta oo waxaa jira kuwa doonaya in badda Kenya la siiyo kuraastan si Muruge iyo Macluul Kenya mucaaradka si culays ay u soo saadho, ay u soo erido, maadaama mucaaradka Kenya saldhigga ugu weyn ay deggan yihiin ay tahay in Kenya ay safkoodu noqoto, kuraastan ay ku fadhiyaan. Qolo sidaasay doonaysaa, qolona gudahooda waxay doonayaan warkiiskan waannu galnay badda, waannu ku ceeboobaynaa ee naga daaya, sidaan u galnay ha ahaato baddaasi, macnihii maxkamadda caalamiga aan ku kala baxno. Haddaba su'aasheenna waxay tahay marka annagu shacabka haddaan nahay, Muruge iyo Macluul waxaan weydiinaynaa, annagoo shacabkii Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga ah, Muruge iyo Macluulay, dalkan xaggeed u waddaan? Muruge iyo Macluulay, Kenya doraad ummadda waxaa dhahdeen waan ku orinnay, haa, mucaaradkay taageeraysaa, badday doonaysaa, sidaasaad shacabka ugu jahayseen, sidii waddaniyiin baa iska dhigteen, keligii Waddani adinkoo laakiin xataa Etoobiyaan dabada ku wata. Itoobiyaanku ma reer dalal iyo reer diini miya? Itoobiyaanku ma Muruge iyo Macluul buu ka mid yahay oo Baydhabo dadka ku gumaadaya oo macnihii gobollada Soomaaliya xuduudaha dhooban la saaxiibka aad tihiin? Macnihii reer dalal iyo reer diini miya? This is a question, su'aal waay. Macnihii ummadda Soomaaliyeed waxaa tusteen Kenya ayaa badda rabta inay qaadato, laakiin Itoobiyaanka maraakiibta samaystay islamarkaana badahan Soomaaliya aad heshiis kula gasheen, iskaashi aad ku sheegteen, taa iyada ah macnihii ajanabi maahan miya? Waaya, Muruge iyo Macluulay, walba ka soo qaad haddii Kenyaatiga xataa ummadda aad ku jeediseen oo aad dhahdeen Kenya badday doonaysaa, mucaaradka ayay la safan tahay aad dhahdeen, mucaaradkii aad ka bursanayseen, marka sow ma dhihi karayno ee haddii mucaaradkii aad ka bursateen in booskii mucaaradka idinku aad gasheen oo baddii Soomaaliyeed aad dhiibi rabtaan, soo uma aragno? Sow kama dhigna hadalkii foosha xumaa ee Soomaaliyeed ee gabadhi islaantii gabadheeda nin saaran ugu timaaday, hogayey gabadhayduu kufsanayaa, ka kac ka kacsay u lahayd? Markii dambe gabadhii markay ka kicisay ninkii, iyadu ay isku fariisisay oo gabadhiina intay madaxa qabsatay ay tiri hooyoy hooyoy, miyaa la iska kacsanayey mise waa la iska kicinayay meesha? Sow sidaa kama dhigno haddii mucaaradkii aad dhahdeen mucaaradka shisheeyay la safan yihiin? Waaya, mucaaradkii waa ka buriseen meesha, idinkiaa ku fadhiistay he mucaaradka badda inay iibiyaan, Kenya inay dabadhilif u yihiin baad ku eedaynayseen. Laakiin adinku hadda maxaad samaynaysaan? Brobowsallo badan waa sheegteen. Farmaajo sharciyuu soo saaray, sharci wuxuu ka soo saaray in wasiirna uusan heshiis la geli karin dowlad. Waxaas waa sheegteen. Waan ognahay Kenya shirkii Jabuuti marka la tegey in ay kalluumaysanaysay, caleemasaarkii Geelle aysan u tegin oo ma arkaysa kalluumaysi ay ku jirtay. Annagu waan ognahay inay wasiirka arrimaha dibadda iyo Ra'iisul wasaaraha ay shukaansanaysay Kenya noogu imow ay lahayd si xilligan kala guurka ah ay uga faa'iidaysato. Waa dabeecad ay Kenya leedahay. Waa si la mid ah sidii waagii Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir ah ay uga kalluumaysteen, ay uga saxiixdeen badda. Marka sidaas oo kale inay doonayso annaga waa ogna. Dowlad kama jirta markay leedahay Soomaaliya, macnihii wasiir socda in ay ku xalaaltaysatay doonaysaa badda, ra'iisul wasaaraha in ay ku adeegatay doonaysay. Waxaasoo dhan waa ka warqabnaa. Warqaddan hadda Farmaajo uu soo saaray laleeyahay oo macnihii wasiir, ilen ra'iisul wasaaraha xataa waa wasiir, xilligan kala guurka ah wasiirna heshiis ma geli karaayo ilaa iyo dowlad rasmi ah dib loo soo doorto dalka. Macnihii mar waxay u eg tahay inuu dalka u hiilinayo in this point, oo macnihii Kenya in ay ka kalluumaysanayso wasiirada inuu ogaa way dhici karaysaa. Laakiin maxaa ku hoos duugan? Keligii taliyo Farmaajow, macnihii warqaddaas aa soo qortay sow kama dhigna qawda maqashii waxna u qaban? Yaa nimankan kale yaysan kaa hoos kalluumaysanin, mucaaradka yaysan kuu raacin, adiga cirka yaan lagu dirin. Wixii heshiisya ah adiga keliya macnihii hoos u dhammayso, sida heshiisyada hadda Kenya iyo Soomaaliya Qatar ay ka dullaashay in ceelasha qaar ka mida la siiyo badda, memorandum of understanding lagu dhammeeyo. Qodobkaas aan soo bandhignay, Farmaajow yaa ku og. Haddaba si daaha looga rogo waxyaabaha macnihii hantida maguuraanka ah, shakiga badan ee ummadda Soomaaliyeed ay qabaan, sooma wanaagsana, Muruge iyo Macluulay, inaad meediyaa soo hor istaagtaan oo aad dhahdaan: "Soomaaliyey, maay iyo maxaa, badda xaalkeeda sidaasuu yahay, heshiiska Kenya aan la gelaynana noocaasuu quseeyaa, badda ma quseeyo"? Ummadda inaad u caddaysaan sooma roona? Macnihii sharci wasiir lama geli karo heshiis aan soo saarnay. Iska daba wareeg. Macnihii hadda Talaadada ama Salaasada Rooble macnihii iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya ay rabto inay ka kalluumaysato Nairobi bay ka casuuman yihiin Talaadadii wixii ka dambeeya. Shalay aan idiin sheegnay in Kenya ay ku soo socoto Muqdishow, islamarkaana heshiis la rabo in la galo. Heshiiska nuucuu yahay, Muruge iyo Macluulay, oo Kenya ah ku soo dhowayseen magaalada Muqdishow, ummadda Soomaaliyeed uma aydan caddaynin, mana idinka akhrisanayno. Macnihii Kenya badda kalama hadlayno. Kenya danta aad isugu imaanaysaan maantay oo macnihii Xamar aad ugu soo dhowaynaysaan ama adinkuna intaad baxdaan oo Kenya aad u tegaysaan, dan kale oo Kenya ay leedahay ma jirto baddaasi iyo shidaalka aan ahayn. Marka ka run sheega idinku ka run sheega. Haddii kale mucaaradkii aad bursanaydeen adinka ayaa ka daran oo akaabiriin ah oo eeye ah oo akhasunnaas ah, bad iyo beriba macnihii adinkaa xaalufinaya oo ummaddiina gumaadaya. Marka ha adinkoo Waddani sheeganaya. Midda kale, aniga Muruge iyo Macluul waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka shaafiyaan: Kenya way noo timaaday, badna kama wada hadlin, ama waan u tagnay, badna kama wada hadlin. Horta taasi macnihii sida ay ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhicin karaan waan u baahannahay. Heshiiska nooca ay la gelayaan ummadda Soomaaliyeed inay u caddeeyaan oo loo baahan yahay. Arrinkan ciyaar maan, Soomaaliyey, ha dhaxalkeeni weeye. Midda kale, Muruge iyo Macluulay, waxaan idinka rabnaa sida ummadda Soomaaliyeed aad uga dhaadhicin karaysaan. Yaa annagu Qadar baa ina wadata oo meesha inagu haysa, yaa iyadaa noo kala dab qaaday Kenya iyo macnihi annaku oo Soomaali matalayna. Haddana Qadar waxay dulaalnimadeedu ku goysay in badda ceel ka mid ah shidaalka la siiyo Kenya ayay ku dhammaysay wadahadalka oo badda arrinteeda iyo muranka Kenya Soomaaliya sidaa lagu dhammeeyo. Marka Qadar baan ka wardiidaynaa waxay macnihii soo goysay inaad ummadda Soomaaliyeed u sharaxdaanna idinkaa la idinkaga fadhiya. Haddii sidaan aad ku aamustaanna, waxay la mid tahay mucaaradka bursashada aad bursanaydeen Kenya nacayb ma ahayn, waddaniyad ma ahayn. Sidii gabadhii macnihii ninka ku dul fadhiya hooyada ugu timaaday, intay ka kacsatay ay isku fariisay ay tiri: "Hooyoy, miyaa la iska kacsanayey mise waa la iska kicinayey?" Waay marka Muruge iyo Macluul taasaan leenna. Laakiin Kenya inay rabto Soomaaliya inay timaaddo, Muruge iyo Macluul in ay macnihii la kulanto, heshiis ay la gasho, annaga shalaan life idinkugu sheegnay. Maantana way soo baxday. Waxaan rabnaa Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaan rabnaa inaan fiirinno iyo guud ahaan waxa Baydhabo ka socdaba.
Baydhabo xirxir iyo xarigaa ka socda. Shalay Cabdisalaan oo ganacsade ah oo Mayland u dhashay oo guryo u kireynayey Shariif Xasan iyo tiimkaasi ayaa lagu xiray magaalada Baydhabo. Waxaa lagu yidhi xadkaagaa tallowday, ganacsado toosa ma tiid. Ragga Hawiye u shaqaynaya ayaad guryo u kiraynaysay. Wuu xiran yahay. Isxirxirkan iyo sideed ahaanba iyo isboobkan waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo, isla markaana Shariif Xasan Sheikh Aadan ninkaasi madaxiisii loo xiray Shariifka inaan ka hadlaan rabaa iyo saaxiibbadiisii la socdaba. Islaam allow, hadal raagay baa wuxuu yidhi Talyaani ah: "Non è nato con le sabbiante." Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Horta macnihii Shariif Xasanka iyo kuwaan hadda Baydhaba jooga labadaba xaaraan qadcan waay oo Ilaahay musiibo uga dhigay Raxaweynta ismaamuli weyday, maamul dhisan weyday, iyadoo dadka u horraysana maamullo gadaal laga dhisay maanta ay shaqeeyaan sida Puntland oo kale. Marka horta haddii aad isu talin weydid, waa lagu talinayaa. Adduunyada oo dhan way ka jirtaa taas. Dadka Mayland horay u tashan waayeen, marka in loo taliyo hadday joogtaa, wayna socotaaba. Shariif Xasan Sheikh Aadan magaalada Baydhabo guriyuu ka kiraystay, waana lagu xaarxaaray gurigiisii, waa la jejebiyey. Hadda macnihii muddo bilooyin laga jooga wuxuu rabay inuu ku kaambeyn gareeyo, laakiin sababta Shariif aan u daba taagannahay oo qaaskaa waxaa weeye, Shariif Xasan isagaa wuxuu ummadda u sheegay oo annagana uu nagu yidhi intuuna soo wacay: "Madaxweynenimo ayaan rabaa, madaxweynenimo ayaan doonayaa, Digil iyo Miriflow itaageera." Madaxweyne Digil iyo Mirifle weligii ma noqon, waxaan rabaa inaan kursigaasi soo xaqiijiyo. Waaya, annagu waxaan ku dhaannay: Shariif, adoo lix gobol kala gooyey oo ummaddan meesha dhigay, Shabeellada Hoose Hawiye u gooyey, haddana saasay tahay, haddii madaxweyne aad doonaysid ay kaa run tahay, Raxaweyn iyo dhulkeeda inta dhiman ay kaa nabadgelayaan, wallaahi waan ku taageeraynaa baan dhahnay. Codka wuu duuban yahay, kombyuutarka wuu igu jiraa. Maalintii loo baahdana Shariif Xasan iyo aniga iyo saaxiibbo aan sheekaysannay codka waa soo dhigaya. Sidaasaan ku sheekaysannay, ballan iyo axdi. Waxaan ku dhahnay keliya: Digil iyo Mirifle qaladkaad u geysatay gogol u qabo, raalligaree, meel isugu keen, icafiya dhe. Baa macnihii ninka Hawiye Hawiyihiisuu ku duulaa, ninka Daarood Daaroodkiisi, ninka Dire dirtiisii. Adiga Raxaweyn ma tahay? Raxaweyn ku duul, dad badan baa Ilaahay ku siiyey. Qaladkaad geysatana iga raalli aada dhe. Sidaan saas uga sugaynay. Qodobka labaadna waxaan ku darnay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo adiga xidhay, yaa soo dayntiisii ka run sheeg. Waayahayuuna yidhi. Saan saas uga sugaynay, waxaan ka war helnay isagoo Indha Cadde ninkii gobolka Shabeellaha Hoose biyaha dadka webiga ka iibinayay eeraboorka Xamar oo ay ku soo dhowaynayaan ay koronafayrusta isaga fureen, isla markaana taageerayaashii Mukhtaar Roobow uu macnihii siisiibayo oo jajabinayo oo uu jajabiyey guri u kiraystay jasiiro ku yaal, haa, oo uu hoosta ka galay nimankii Hawiye oo Shabeellada Hoose unukaale dhahayay iyo Majeerteenka, iyaguna macnihii Jubbooyinka annagaa le taagan, Harti baa le taagan. Horta Shariif Xasan wuxuu noo sheegay inuusan xildhibaannimo u soconin, inuu madaxweynimo u socdo, laakiin waxaan soo ogaannay heshiisyadii uu la galay Hawiyaha iyo qolyaha Hartiga ee ah in macnihii guddoomiye baarlamaan uu u noqonayo iyaga, Raxaweynna awood qaybsigeeda meesha uu ku reebaayo, dhulka dhiman Hawiye qaybtooda u goynaayo, kuwa saddexda gobol uu gooyey iyo Bakoolna Daaroodku u xalaaltaynaayo, lacagtii uu ka qaatay Hawiye 19-kii milyanna uu u abaalgudaayo Shabeellada Hoose inuu siiyo. Hadduu wada siin waaye xataa in afar degmo oo ka mid ah sida degmooyinka Xamar macnihii soo xiga inuu siin doono. Annaga sidaasaan sheegnay. Waay, waxaan dhahnay Digil iyo Miriflow, kuwaa meelahan lacag intuu siiyey baraha bulshada macnihii xisaab la'aan Shariif Xasan u taageeraaye oo Raxaweyna oo.
Oo meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan aanay garanaynin, oo labada shilin oo xaaraantaa fiirinaya, dhulkoodoo la maqan, gumaynta la gumaynayo, waxaasoo dhan macnihii ee dhegaha ka furaystay, indhahana ka owtay. Annaga marka waxaan ku doodnay, waxaan dhahnay, nimanyow, Shariif Xasan Raxaweynay haddii hal qodob uu sameeyo, wax walba uu sameeyey waan ka tanaasulaynaa, waana taageeraynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxaan dhahnay, Shariif Xasan haddii madaxweynenimo uu u socdo, dastuurka federaalka Soomaaliyeed waxa uu qorayaa qofka markuu madaxweynenimo uu isu soo sharaxayo waa in uusan xasaanad kale uusan haynin, waa in uusan xil kale uusan haynin. Annaga saasaan sheegnay. Shariif haddii intuu bannaankaasi istaago sida Brofesor Cabdi Kuusow oo Raxaweyne la yaqaano, madaxweynimaan rabaa Maraykanka ku qabsaday xafladdiisii Baydhabo ku qabsaday, kursi xildhibaannimo uma socdo, wax kale ma rabo, madaxweynimaan u socda hadduu yidhaahdo Shariif Xasan Shiikh Aadan, waxaan dhahnay markaasi waannu taageeraynaa, ummaddana uu raalli gareeyo Raxaweyn in ay ka nabadgelayso dal iyo dad iyo diin iyo duunyaba, ilaan hore u qarribay. Annaga sidaasaan sheegnay. Waxaannu sheegnay Shariif, laakiin walaalayaalow, haddii ilaan heshiisyada uu la soo galay Majeerteenka, Ogaadeenka iyo Hawiyaha, siiba Abgaal iyo ayaan ognahay annagu iyo Murursadaha, ha lugaha noo qabaa la yidhi, Raxaweyn aan dhammaystirne, guddoomiye baarlamaan noo noqo. Laakiin waxaan dhahnay, walaalayaal, haddii Shariif Xasan xibin baarlamaan uu isu soo taago inuu xildhibaan noqdo, hadduu isu soo taago xildhibaannimaan rabaa hadduu yidhaahdo, walaalayaalow, maxaa nagu haysataan weerarka aan ku hayno? Macnihii Shariif inuu daalim yahay, Raxaweyn inuu rabo inuu baabah ka dhigo inta dhiman, miyaan isku haysannaa? Annaga sidaasaan ku doodaynay, annagu sidaas baan ku doodaynay. Dhallinyarada lacagta uu siinayo wuxuu u sheegayay, maya, aniga xildhibaannimo ma rabo. Waa dabeecadda uu leeyahay, daqiiqadaha ugu dambeeya ayuu soo kala fireeyaa. Annagu waxaan dhahnay marka, Shariif Xasan madaxweynimaan rabaa Raxaweyn buu u sheegi, one point uu ku dagaalgelin xisbiga Horu Socod Qaran oo Daaroodku leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, Raxaweynimuu rabaa inuu kugu socodsiiyo. Haa, musharax madaxweynaan ahay buu ku leeyahay, xildhibaannimuu qaadan, hadhowdii wuxuu ka dhex dullaalayn doonaa Baarlamanka Federaalka dhexdiisi, isagoo u kaambayn garaynaya qolyaha Hartiga Daarood iyo macnihii Abgaalka shuraakada ah. Hadhowdii marka madaxweynimaan u tartamaa afka intuu ka dhaho, daqiiqadaha ugu dambeeya waan tanaasulay, guddoomiye baarlamaan buu rabaa inuu isu soo taago, Raxaweyna uu ku qataarmo, dhulka inta dhiman inuu bixiyo ayuu doonaya. Ninkan ganacsigiisii wuxuu macnihii ganacsada macnihii la yahay, hantidiisi Jabuuti bay taallaa, ninka labaad ee ugu lacag badan weeye. Sidoo kale Hawiye ayaa hantidiisii haya, Salaam Bank ayay ku jirtaa 300 iyo intaasoo milyan oo dollar. Maanta haddii lacagtaasi kuma siinayn Hawiye dhahaan, tikidka Raxaweyne adinkuu idinsoo tuugsanaya. War ninkan Hawiye waxay dhahaan ma diidi karo, waxba kama diidi karaan idiin sheegayna. Waaya dadkii marka shalay lahaa Shariif Xasan Sheikh Aadan guddoomiye baarlamaan uma socdo oo xildhibaannimo uma socdo, madaxweynimuu u socdaa, Raxaweynay taageera, dadkii lahaa Shariif Xasan doraad sow kii guri ka kiraystay magaalada Baydhabo, isagoo raba inuu ku kaambeyngareeyo xildhibaan uu noqdo. Waaya ayaan dhoweyd intuu isugu yeeray guriga Mursal iyo Jawaari xildhibaannada iyo macna Lafta Gareen kulli, uu yidhi, ma arkaysa, xildhibaannimaan doonayaa. Waaya maantay ninkan hadda la xidhay ee Cabdisalaan ah, Cabdisalaan ninkan hadda la xidhay magaalada Baydhabo, ganacsadaha ah oo u dhashay Mayland, sow ninka Shariif Xasan guri uu dego uu u diyaarinayay si uu xildhibaannimadiisii uu ugu kaambeyn gareeyo. Marka annagu maxaan idiin sheegaynay? Waa pointi waaya. Ma isqabanaysaa marka, Raxweyney, nin madaxweynimo u socda hadday daacad ka tahay xildhibaannimo miyuu u ordaaya? Sheegadee madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, tusaale Cabdiqaasim Salaad Xasan, ma xildhibaannimo u orday? Maya, bannaankaasuu istaagay, wuu tartamay. Waa yahay, ninka la yidhaahdo Ma arkayse macnihii Cabdullaahi Yuusuf ku dar, waxaa ku dartaa Sheekh Shariif ku dar, Xasan Sheikh ku dar, Farmaajahan hadda jooga ku dar. Intaasi markii ay isu soo rashaxayeen, ma xibin xildhibaannimay marka hore soo qaateen? Iyagoo xildhibaana miyay is-sharaxeen madaxweynimada? Muxuu u doonayaa Shariif Xasan inuu xildhibaan noqdo, markaas kadib inuu madaxweynimo raadiyo? Say ku dhici kartaa? Midda kale, dastuurka federaalkaaba diidaaya taa. Haddii la oggolaanayo, Deni ayaa madaxweynimo isku soo rashixi lahaa isagoo madaxweynaha Puntland ah. Dastuurka wuxuu qorayaa qof xasaanad haaya madaxweynaha federaalka isuma soo taagi karo ilaa iyo jagada uu soo dhigo. Dastuurkay ku qoran tahay. Marka sowma cadda Shariif Xasan in shaqadii uu u socday ee ahaa dhulka Digil iyo Mirifle si Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Hawiye oo qaybsaday dhulka Digil iyo Mirifle, lacaga badanna uu ka cunay Shariif Xasan, inuu Raxweyn beeciyo oo dhulla'aan uu dhigay inta dhiman inuu doonaayo, oo xildhibaannimo markuu xildhibaannimo soo galo guddoomiye baarlamaan inuu rabo inuu isu soo taago, markaasi kadib Raxaweyn qoorta uga istaago, Hawiyii Daaroodka kalena shaqaysta uu yidhaahdo uu doonaayo, oo madaxweynimo aanu u soconin, ma caddahay mise ma cadda? Waxba qalad hanugu weerarina. Xaqu waa xaq. Haa, xaqu waa xaq. Ma caddahay mise ma cadda? Ma aha nin jeclaysi, ma aha nin nacaybsi maahan. Waxaan u gelaynaa marka xirxiridda Baydhabaan u gelaynaa. Marka xirxiridda Baydhabaan u gelaynaa. Maantay waxaa laga cabaadayaa Jenaraal Mahad inuu dadka xidhxidhaayo magaalada Baydhabo, mise ma ahan? Nacam, oo Lafta Gareen adeer u ah. Shalay markii Baydhabo 13-kii Desembar madaxweyne Mukhtaar Robow lasoo shirqoolaayey oo Shariif Xasan iyo tiimkiisii qalinka ay ku duugeen iyo Mursal, oo macnihii Lafta Gareenna Mukhtaar Robow daraaddiisa loo soo afduubaayey, ninka sidii toogo oo kale dadka u xidhxidhaayey Mahad ayuu ahaa. Maqaayaddaa ii shidan buu ahaa. Ma diidannahay mise waa isku diidannahay? Okay, Mahadka maanta laga cabaadaayo, Shariif Xasan markii naloo keenayey lixda gobol markaan dhisannayna yaa oo macnihii kaaraha Itoobiya, Tigreega, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan oo wada jira dhulkeenna lixda gobol lagu kala goynayey, ninka dadka xidhxidhaayeyna Mahad unbuu ahaa. Shariif Xasan shalay Mahad isagaa adeegsanayey, mise beenaan sheegaynaa? Mahad markaasi maanta waa janan. Markii xasuuqa Baydhabo uu dhacay baa la dalacsiiyey, jenaraal laga dhigay asluubta. Shalayna kornayl buu ahaa, taliyaha qaybta gobolka Baay iyo Bakool uu ahaa. Marka Mahad shalay markii Shariif Xasan moorada Tigreega xildhibaanada 2016 Xasan Sheikh uu ugu soo raraayey 77dan ay ku jiraan Aadan Madoobe, ay ku jiraan Mursal, ay ku jiraan Xaniifo Geesay, ay ku jiraan Taw, ay ku jiraan Goo, ay ku jiraan Foosi Istaag, ay ku jiraan Sareedo Cabdalle, uu ku jiro Shariif Xasan wiilkiisii, ay ku jiraan macnihii Samre Sagsaag, kulli qashinkan xaad hadda taagan oo macnihii lo'da ah oo doobiyada ka furtay Villa Soomaaliya, xildhibaanada asaagooda dhahaya "Burkiyeeri baan furtay ee cillaanka isoo ogow, dharka hadduu kaa wasaqoobo aniga ii keen, ra'iisal wasaare islaantiibaa umul iga ah, tagsi iga dhiib" dhahaya, wakiillo dhan oo la soo dirsaday oo macnihii balcan baacuuri halbacaad lagu lisay qadiyaddii wixii loo soo dirsaday ka dhigay. Macnihii markii dadka waxgaradka ah ay isu soo taagaan xildhibaannimada kuraasta, ninka dadka xirxiraayey isla Mahad buu ahaa oo Shariif Xasan adeegsanayay. Haa, marka Shariifow, shalay toole middii adigu aa samaysay baa maantana ku haysata. Labadiinnana laba shaydaan baa tihiin, adiga iyo Lafta Gareen, labadiinnaba laba damiirlaawayaal ah, Ilaahay ka furtay, rasuulkiisi ka furtay, aakhire aan fiirinaynin ayaa tihiin. Daalimiin baa tihiin, hoggaamiyihiinni baad diiddeen, jameecadii imaamka diidday ee eedaysan baa tihiin. Haa, waxba iriddaa waqooyi qibladda wejiga macnihi ha ku taagtaagina, salaadiina cid aqbalaysa xataa ma leh, waayo saldanadda malaayiin ay leedahay oo dhibban oo calankaasi buluugga lagu dhibaataynayo ayaad kufsateen idinkoo Hawiye iyo Daarood shaqaale u noqday. Marka anigu shacabka waxay ahaataba, Shariif Xasan iyo atabaacdiisu kama cabaadi karaan Mahad iyo Lafta Gareen, wiil iyo adeerkii maanta kama cabaadi karaan. Waxaysan uga cabaadi karin, shalay Shariif Xasan ummadda oo isku toosan wuxuu dhihi karay: "War lixda gobol madaxweynaan ka noqonayaa." Yaa u diiday?
Shariif Xasan hadduu dhihi lahaa lixda gobol Raxweyney madaxweynaan ka ahay, isagaa la dooran lahaa, madaxa dushiisana waa la saari lahaa, isagaana hoggaamin lahaa. Yaa u diiday? Yaa u diiday, Islaam Allow, inuu soo tartamo? 10 milyan uu keenay, wuxuu yidhi saddex gobolaan dhisanaynaa, saddexna ma arkayse macnihii xuquuqdeenaan u raadsanaynaa, saddexdaan aan dhisanno. War shalay lix gobol yaa u diiday Shariif Xasan? Ma ii sheegi kartaa nin Digil iyo Mirifle ah Shariif Xasan yidhi ninkan waa asharaaf, asharaafnimaan ku faquuqnay, nooma noqonayo lix gobol madaxweyne kama noqonayo, nin yidhi ma jira? Maanta dad baa qabyaalad isticmaalaya, waxay ku dhahayaan Shariif Xasan waxaa lagu diidan yahay qabiil. War qabiil ma yaalla meesha. Shalay lixdii gobol markii la taagnaa, war fiiri, Abdicasiis Lafta Gareen haddii qabiil la yidhaahdo, ma qabiilkiisaa keensaday? Abdicasiis Lafta Gareen, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma qabiil ayuu xataa wax u hayaa? Waa su'aal. Anigaa Hariin ah ka soo qaad, fiiriya, maantay Hariinka gudihiisii xataa qaar baa la laayey. Si kale haddaan u dhigno, Hariin inta macnihi geel qashay baa la laayey. Cid hadli kartaa ma leh, malaaq lala tashanayo ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihi Cabdicasiis Lafta Gareen yaa nin la yidhahdo Farmaajo oo reer Diini, reer Dalal, reer Caabudu Waaq ayaa keensaday oo abti u ah. Hadda ma fahmaysaa? Maqaarsaar waay. Si la mid ah maanta haddii Hariin oo dhan ay dhahaan Lafta Gareen kuma rabno, macnihii ma saari karaan. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasan Sheikh Aadanna shalay saasay ahayd. Shalay ashraaf ma keensanin, isaguna waxaa keensaday nin la yidhaahdo Xasan Sheikh Maxamuud oo Wacaysle ah iyo Tigree baa keensaday, kan reer Diini, reer Dalal oo cuqdad u qaba Raxaweyn, oo buuggiisi ku qoray markuu qalinjebinayay Farmaajo 20% waa Raxaweyn yidhi, iyo Abiy oo iswata yaa ayaa meesha lagu keenay Lafta Gareen. Haddii Abiy iyo Farmaajo ay baxaanna ma joogaayo, Raxaweyn way tashanaysaa. Shariif Xasanna Tigreegii Meles Zenawi hoggaaminayey ka dhintay, Haile Maryam uu hoggaaminayey yaa oo markuu soo dego Tigreega uu siinayey 10 moobeel oo casriya, mid walba uu ku laaluushi jiray oo ay u sujuudaayeen yaa iyo waxaa keensaday ninkaa Hawiye oo Shabeellada Hoose doonaya inuu qaato. Maa run la sheego? Marka dadka dhahaya Shariif Xasan qabiil baa lagu diidan yahay, Lafta Gareenna qabiil baa lagu taageerayaa, Lafta Gareen bal ii sheeg, Raxweyn kale marka laga yimaado, Hariin wada taageersan Lafta Gareen ii sheeg. Cuqdad bay u qabaan, cib wuu kala jejebiyey. Haa, sheekooyinkan oo dhan sheeg, macnihii liiska Baydhabo yaalla Farmaajaa soo dirsaday oo qortay, ciidamada isagaa keensaday, Etoobiyaan iyo Soomaali baa joogta Farmaajo uu biisho. Lafta Gareen wuxuu diidi karaa iska yar. Shariif Xasanna saasuu ahaa. Marka haddii Shariif Xasan qabiil lagu riixayo, shalay macnihii markii lixda gobol la taagnaa, Shariif lixda gobol isuma soo sharici kartid, adigu ashraafaa tahay, cidda tiri ii sheeg. Yaa u diiday? Bal waa la tuugaayey. Ka gudub, haddana saddexdii gobol ayuuba madaxweyne ka noqday oo uu kala gooyey lixdii. Waayahay, saddexda markuu madaxweyne ka noqonayey, yaa macnihii ashraaf waaye, ma arkaysa, qabiilaa lagu riixaye, suu ku noqday macnihii saddex gobol, iyadoo weliba lix gobol uu kala gooyey? Marka nimanka meelaha wareegaya oo ma arkaysa macnihii Shariif qabiil baa lagu diidan yahay, Lafta Gareen qabiil baa lagu taageersan yahay dhahaya, daalimiin baa tihiin, akaabiriin geesa waaweyn oo aan isnaqaanaa tihiin, been baa sheegaysaan. Inta hawshan aa ku jirtaanna Raxaweyna xoroobi mayso, yaa horumarna ma gaarayso, wallaahi maanyafuulkana sooma dhaafayso. Macnihii Hawiyahan hadda la dul saaran yahay unbaa marka dambena idinku soo xoogaysan doona, dhulkiinnii macnihii qaadan doona, Daaroodkana inta uu hadda joogo wixiisa xalaaltaysanaya. Waxaa tihiin male, waxaa tihiin ma arkayse kuwa iyaga isficlaaya, macnihii meesha looga yimaaday iyo meesha ma arkayse macnihii ay ku baxsan karaan aanay kala garanayn baa tihiin. Weli ma xoroobin Raxweyn. Marka waxaan ula jeedaa maantay haddii Jenaraal Mahad, dadaa waxay dhahayaan Mahad dad buu xirxirayaa. Nacam, waa criminal, dembiilo waaye, daduu xirxirayaa, carruur ma dhaafo, waa la og yahay. Laakiin xarigga maanta muu bilowday? Xarigga maanta ma bilaabanin. Fiiri, 13-kii Desembar Mahad dadku wuu ku tuntay, laandheeraan ahay buu yidhi, dadka wuu laayey, wuu xirxiray. Ma been baan sheegaynaa? Waa yahay, waa macnihii wax meel ugu qoran waay, mana loo saarin karo qabiil Oo waxaa weeye Farmaajo isku hallaynaya ninkan, laakiin Mahadka sidaa dadka u xirxiray maantana u xirxiraaya, shalayna ha hilmaamina oo ku dara sheega, Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu joogay isla isagu ahaa ninka dadka xirxiraaya. Taliyaha buliiska Baydhabo ama gobolka Baay qaybta ninka haystay isaguu ahaa. Xirxiriddaas unbuu ku taajiray, uu ku noqday jenaraal. Waagii Shariif Xasan suu dadka u xirxiraayay, nin walbaba Shariif Xasan ka soo hor jeeda uu u xiraay, uu u xiraay, uu u xiraay. Haddana markii dambe 13-kii Desembar baa la gaaray, haddana xirxirkiiyuu macnihii shaqadiisuu wataa isaga. Haddana macnihii Lafta Gareen wiiluu adeer u yahay baa meesha la keensaday, xirxirkiibuu wadaa weli. Marka adigu dheh Mahad maanta waxbuu xirxirayaa dheh haddii cadaalad aa ka hadlaysid. Shalay 13-kii Desembar dad buu xirxiray dheh, xilligii Shariif Xasanna dad buu xirxiraya, isla isagu ahaa dheh. Laakiin ha ka reebin markii Shariif Xasanna 13-kii Desembar gumaadaa dhacay, waatan aan ka wada qaylinayno ilaahi hadda. Laakiin ogow, 2000 iyo dhowr iyo tobankii markii Shariif Xasan uu imaanayeyna kaaraa dadka la marsiiyey. Shariif Xasan ilaaladiisu waxay dileen Aadan Xasan Keerow ayay dileen. Taallaa Baydhabo looga dhisay. Madoobe Nuunow, Allah u naxariistee, madaxweynaha lixda gobol baa dhisay taallada. Geesay baa taagnaa, Shiine Macali Nuurow baa taagnaa, waxaa taagnaa raggii ragga ahaa, Korneel Muraayaa taagnayd, kulli shacabka oo dhan baa taagnaa. Marka annagu mar walba maqaarsaar baa naloo keenaa. Ma xoroobin Raxaweyn, xor ma ahan Raxaweyn inay ismaamusho, weli xor ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waagii Shaati Guduud iyo Ustaad Cusmaan iyo Geedibaabow iyo Doctor Cabdullaahi Begedi iyo Sakaawudiin iyo Faylo Arow, Gacanku Dhiigle, Gure Shaashle iyo boqortooyadii Galladiga iyo tii Gasaare Guda iyo tii Gawaaweyn, annagoo xurnimo markaasaa macnihii aan haysannay. Hadda xurnimo ma haysanno. Waagii arareedaa ugu dambaysay adinka ayaa gacmihiina isku cadaabay. $100,000 la idiin soo diray, aasaas sidii ey laf loo tuuray oo kale. Maamulkiinnii maanta koonfur Soomaaliya oo dhan ama dal gooniyaa noqon lahaydeen ama Soomaaliya idinkaa xukumi lahaa, idinkaa lugaha isgooyey. Gabadha Raxaweyn ee macnihii maanta meel walba inay qaxooti ku ahaato oyso, system xumada iyo hoggaan xumada macnihii adinku aad horseedka u noqoteen oo cadowgiina $100,000 idinku jajabiyey waay. Waad ogtihiin Cabdalla Deer oo guddoomiye baarlamaan in qol la gashaday, iyadoo aaraaree macnihii ay fadhida meesha madaxweynaan rabnaa taagan tahay oo laga xabsanayo. Marka ay idinkugu soo dhowaydna waa shalay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waay. Ha hoggaamiye Hawiye Daarood oo dhan ay ka cabsadeen yaa oo xaniyihiisa bannaanka dhigtay. War Mukhtaar Robow wax kale uma xidhna, wuxuu u xidhan yahay koonfur kulman annagaa leh ayuu u xidhan yahay. Ilaa hadda soo dayntiisii waan ka hadlayay, $2 bilyan baa la duldhigay. $2 bilyan maa lagu dhiibo Lafta Garan? $2 bilyan maa lagu dhiibo Shariif Xasan? Boqol boqol $100 xataa way qaadanayaan, way ku shaqeeyaan kuwaan. Yaana lagu soo daynin $2 bilyan xataa waa dhiibayna, Hawiyaa taagan. Ha ma fahmaysa? Shalay idinkugu dhoweyd Madaarood baa intuu Baydhabo yimaaday, waryaa Mukhtaar Robow gurigiisa xaafadda macnihii lugabaxsiga idinka soo macnihii ka soo qabtay. Sheega dee waryaa inaad akaabiriin tihiin oo hore u socod aydan ahayn. Waayahay, ma Hawiya intuu soo baxay magaalada Baydhabo intuu ka soo degay, yaa Mukhtaar Robow miyuu garbaha soo qabtay? Wa'ayo cidda garbaha soo qabatay? Wa'ayo cidda soo shirqooshay? Wa'ayo cidda ma arkaysa ciidamada dalbatay? Wa'ayo cidda warqadaha seexday? Wa'ayo cidda tiri haddii la dilo laysma warsanaayo? Wa'ayo ilaa iyo hadda cidda diidan in la soo daayo? Waa Raxweyn adinka waaye. Haa, marka runta u noolaada. Anigu marka la igama dhaadhicin karo, mana la ii sheegi karaayo. Haa, Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa wuxuu ka cabaadayaa iyo atbaacdan maantay Shariif Xasan la socotay waaweyn. Shariif Xasan ka cabaada ee Lafta Gareen iyo Mahad baan ka cabaadaynaa dhahaya. Oo shalay adi maxaa samaysay? Shalay adiga maxaa samaysay? Annagaa war noo furan yahay. Annaga waxaa war noo furan haddaan shacabka nahay in aan dhaleecayna Lafta Gareen, annagu annagayna tahay, laakiin adinka inuu idin waso waayo Lafta Gareen iyo Mahad. Shariif Xasanow, adinka iyo saaxiibbadiina lixda gobol kala gooyey, yaa mujrimkaan nala dul keenay, ninka reer diini reer dalal macnihina dul keenay, mansabkii raxweynimada macnihii burburiyey sida aad u burburisay.
Wallaahi waxaan ku faraxsanahay gurigaaga waa lagu xaaray baa la leeyahay. Mahad iyo Lafta Gareen inay ku wasaan baan jecla aniga. Ha, in ay aad kuu wasaan, ay idin wasaan waan jecelahay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Shalay tii aa samaysay ayaa la idinku sameeyey. Second, 4 sano bannaankaasaa taagantihiin, 3 sano. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur macalla Shariifka 77-da macalla Mursal waa la reebi rabaa. Anaa idin dhahaya, macaa Jawaari, Jawaari lugooyada Raxweyn kow isaga waay, shayddaankaas ciraystay. Maxamed Mursal, macnihii dibigaasi xabadka weyn, ninka koowaad ee Digil iyo Mirifle uu ka dhaqaaqi waayey kow isaga waay, oo 8 iyo 9 hoosta ka soo riixayo, kaar aan shaqaynaynin. Hadda ma fahmaysaa? Oo afaraalihii ay ku shubeen. Hadda ma fahamtay? Kan kale waxaa weeye dibiga weyn ee viyaagaraha marka naagaha u tagaaya cabba, Aadan Madoobe ayaa la yidhahdaa. Waa ninkii noo diiday lix gobol iyadoo dowlad. War Cabdullaahi Yuusuf Aadanow, berri baan tegi karaa, madaxweynaan ahay. War macnihii dhulkiinna lixda gobol dikreetada hadda aan idiin saxiixo, macnihii Hawiyaan iska dhiciya isagoo leh, ninka diiday waay. Wuxuu ka doorsaday Sheekh Shariif inuu soo dhoweeyo, isaga iyo Sheekh Shariif in afar afar naag Villa Soomaaliya ay ku guursadaan, madaxtooyadiiba la geli waayo, oo ma arkayse macnihii kayshal iyo candhasaab iyo ma arkayse macnihii gogorooyin subax walba lagu waro. Bal afar naag meel ay degan tahay, afar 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 afar, madaxtooyada waa guri yar. Hadda ma fahmaysa? Intaasuu ka doortay. Falfalliir iyo fuud abeeso ayuu ku cunaa weli guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adduunyadii oo kala tagtay oo la kala dhaqaaqay. Ani marka waxaan rabaa, fiiri, waa lugooyada koowaad ee Digil iyo Mirifle uu la dhaqaaqi waayo waa Aadan Madoobe. Maqaarsaar uu ahaa, inkaar Allah ku riday. Jawaari maqaarsaar ayuu ahaa, inkaar Allah ku riday. Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii maqaarsaar ayuu ahaa, inkaar Allah ku riday. Sidoo kale Lafta Gareen maqaarsaar ayuu ahaa, inkaar Allah ku riday. Sidoo kale Maxamed Mursal maqaarsaar ayuu ahaa, inkaar Allah ku riday. Hal aan doorannay oo Raxweyn xataa guddoomiye baarlamaan hadday qaadanayso kanaan wadannaa annaga Raxweyn haddaan nahay ma jirto. Puntland iyagaa soo doorta garaadada isimada, hadday ra'iisul wasaare qaadanayaan iyo xubnahooda iyagaa soo xusha nimankaasi Daarood. Xitaa maanta shiiqaalaa ugu yar iyadaa xulanaysa waxeeda. Laakiin Raxweyn maalintay dowlad Soomaaliya way dhalatay la yidhi ilaahay hadda kursigaasi baarlamaanka lagu sawiray oo lagu cawriyey, hal maalin Raxweyn macnihii qof ay iyadu wadato maba u qoranba jago, macaa wasiiro, macaa xildhibaanno, waxaan annagu leenahay maba qoranba. Ha, cartaa noogu dhowayd, tiina shaati guduud uu ka soo baxay. Isla iyagaa maqaarsaarnimo u orday. Cabdalla Deerow, inkastoo saaxiibbo aan ahayn, anoo macallina, isagoo wasiirka dastuurka Jawhar jooga aan isla hadli jirnay oo saaxiibkay u ahaa, haddana qalad weyn buu galay oo macnihii aarareedii oo gorgortami karta ayuu maqaarsaarnimo ka doortay. War waxaad adigu leedahay oo macnihii aad goosan karaysid, maxaad maqaarsaarnimo ma arkaysa aad uga doorsanaysaa? Maxaad ummadda u halligaysaa? Markaasaa la leeyahay dhibaatada maan ka baxno. Dhibaatada seed uga baxaysaa nin maqaarsaar ah oo danihiisa aan ka hadli karin, oo xitaa macnihii fiisada marka uu baxaayo isaga dibadda uu aadaayo tuugsanaya, iskaba dhaaf dad kale inuu wax u qabto, oo guddoomiye baarlamaan sheeganaya ama wasiir sheeganaya ama xildhibaan, muxuu kuu qaban karaa? Xor maba ahan be. Maqaarsaar waa maqaarsaar, dabadhoon booyaas reeraha badarka u bisleeya, dee xoolaha saka kama dhiibi karo. Marka waxaan u leeyahay way ku macaan tahay in la wasay ku fiican tahay Lafta Gareen kan la geystay meesha maqaarsaarka, maqaarsaaryadan kale inuu waso uu xirxiro Mahad way ku fiican tahay. Waxaan u leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarinaye, 3dii sano ee ma arkayse soo dhaafay ama ku dhowaad 2da sano iyo barka, Baydhabo waxaan ay ka dhacaayeen oo hoggaamiyaha walaalkooda la soo xiray, ilaahay hadda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho ku afduuban, macnihii iyagoo maalin u hadlaaya ma aragteen? Ha, oo macnihii ma awoodi karin miya? Ma awoodi karin miya markii Baydhabo sidaa loo galay? War dowladdu waa shirkad la isku darsaday Soomaaliya, 4.5 waaye. Dastuurkana wuxuu qabaa haddii qaybi ay ka baxdo dowladda oo dhan, dowladdu inay burburayso, isla markaana geed hoostii laga soo bilaabayo, from zero laga soo bilaabayo. Maxay u kari kari waayeen? Ha, Mukhtaar markii gobolkooda saan loo galay, Mukhtaar macnihii lasoo afduubay, dowladda inay ka baxaan, xitaa ay tagaan Daynuunayda dadka hadda laga soo eryaayo? Fiiri, dadkooda iskaba dhaaf, xataa maanta Daynuunaya dadkii laga soo eryaaya. Yaa yeelaya? Shabaab Hawii Daarood ah. Sida macnihii fiiri, Puntland shabaabaa jooga. Ma aragtay Daarood guryahooda laga soo eryaayo? Ma aragtay waryaa?
Galmudug way ka dagaalamaan baa lagu leeyahay Shabaab. Hadda ma fahmaysaa? Dad la dhahay, dad iskooda u qaxay xagga idhig, laakiin dad la dhahay guura, ka guura dalka, dad kale la dejina laleeyahay, aan Raxweyn ahaad ma maaragtay, heerkaasaa la maraya. War ma awoodi karin miyaa? Mursal waa madaxweynaha labaad ee dalka, awoodda labaad ee dalka, in ay soo dureeraan, yaa ay soo dhaqaaqaan sida Somaliland ay uga carootay, macnihii ay gooni isu taagtay oo kale. Annagu dowladdan kuma jirno, ama dowladdu hays cunto ama ha shaqey, hadday shaqayn kadho. War inay degaan 20 Jirow duurkaasi, ama ay degaan Daynuunay, ama ay degaan Buurhakaba, ama macnihii ay Raxweyney ay dhahaan, Raxaweyney, Raxweynta macnihii karkaraysay oo ciidamada u badan Mukhtaar laga xidhay, kulli way soo xoomi lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Adduunyada oo tuugtamaysa ayaa ugu imaan lahayd guddoomiyaha baarlamanka iyo ma arkaysa wixii la jiroo dhan. Shariif Xasan waad ogtihiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnihii dowladdii Cabdullaahi Yusuf si u curyaamay waad ogtihiin, meeluu ka degay bes. Ha dowladdii adduunkii oo dhanaa tuugaayay, gush iyo gash male, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka is haysta. Macnihii why, why, why? Marka adiga shalay Mukhtaar Robow markaa u hadli weyday oo gobolka sidaan loo gumaadayey, yaa inay middaan idinku imaanayso Jawaari iyo Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan iyo lo'dan tirada badan, taa macnihii ma moogeydeen? Ma soo degi kartaan in la idin dhahayo idinkoo qoryo wata? Ma moogayd adiga? Waa moogayd miya adiga? Farxad, wallaahi bilaahi tallaahiya, kafee ma cabbo, jirkayga ma yaqaano, kafee baan cabbayaa. Yaa Mahad iyo Lafta Gareen inay idin wasaan aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, kaftan maan. Ha waa la idinka noogay 2 sano iyo bar annagaa qaylinaynay, 3 sano. War hadla, war sidaan si ma ahan. Awoodda shacabka idinkaa ku fadhiya, adinkaa wax beddeli kara, adinkaa ummaddan matalaya. Nimayow isu imaadda. Mukhtaar Robow yaan lagugu sawirin gobolkaas, ha u hadlin isbaarooyinka Wallaweyn. Nimankan hal maalin iyagoo ka hadlaaya Axmed Madoobe Jubbooyinka xaaraanta ku haysta oo ummadda Raxweyn gumaadaya, wasiiradii ka qaatay Bakool oo la soo riixayo, Ogaadeenkan macnihii Raxweyn soo barakicinaya, Mareexaankan geda taagan oo macnihii degmooyinkii oo dhan qaatay, dhulkii Digil iyo Mirifle, ma arkaysa jidadkan go'go'an, Shabeellada Hoose Wallaweyn dagaaladii ka dhacaayey, 44 qabiilay Raxweyn ka kooban tahay, hal qabiil la tumaayo oo la isugu tegey, macnihii ka hadli waayey saqiiradii lagu kufsaday Afgooye, macnihii gurigii Isaaqgarow lagu toogtay dhallinyaradii Cayr ay toogteen, Cabbaasiraaji wasiirkaasi macnihii dablihii dilay, eelahay loo dili maayo wiilkeena la yidhi, meesha ay fafadhiyaan ka hadli waaye, Kabtan Cabdalla dilkiisa ka hadli waaye. Maanta in la idinku biyo keenaayo yaa oo xisaabtan ay idinku soo baxayso ma ogayn miya? Marka idinku ma ogayn miya? Barafaa i maraaya, barafaa i maraaya. Marka horta Lafta Gareen annagu iyo shacabka wax waa ka sheegi karnaa, laakiin Shariif Xasan adiga iyo atbaacdaada waxba kama sheegi kardhaanba. Lafta Gareen maba ka sheegi kartaan. Mahad iyo Lafta Gareen waxba kama sheegi kardhaan. Waxaana u dirayaa hambalyo dhammaystiran, a container of congratulation ayaan u diraynaa Mahad iyo Lafta Gareen in this point, pointigan, li'annahu lix gobol madaxweyne ka noqo yaa kuu diiday? Shariif Xasan na diidde, kaaraha na marsiisay. Ha kaaraha ayaa na marsiisay. Mahadka hadda macnihi aa ka cabaadaysid ayaad noo adeegsatay. Ninka dadka xidhxidhaayey oo mudaharaadyada macnihii dadka qabanayey waagii Shariif Xasan isla Mahadkaanuu ahaa, oo kornayl ahaa, oo taliyaha qaybta ahaa oo aad adeegsanaysay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidii shalay adigu aad dadka yeeshay ayaa lagu yeelaya. Laba xaaraan baa tihiin adigii Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Mahadkana ku dar, laakiin Mahadka waa isla kii shalay macnihii waa jookarkii shalay dadka aad macnihii u adeegsanaysay oo dhadharbaaxay dadka aad u dirayso, oo dhadharbaaxay xabsiga dadka gelinayay, taliyaha qaybta ahaa isla isagii. Marka xisaabta way kugu soo gadoontay. Marka Ilaahay yaa Gafuur gafuur inuu ku gudaayo. Yaa Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuuru ku ridaa? Marka waa tii shalay adinku aa samayseenaa idin haysata. Marka haddaad toobad keeni lahaydeen oo Mukhtaar Roobow u doodi lahaydeen oo dowladdan aad ka bixi lahaydeen, awood qaybsigii baa lagu xadgudbay gobolkeenna aad dhihi lahaydeen, maanta Mukhtaar Roobowna ma xidhnaadeen, adinkuna sharafaad yeelan lahaydeen. Sheekh Mukhtaar Roobowna uu idin difaaci lahaa, idinkoo sharaf leh ayaad Villa Soomaaliya aad tegi lahaydeen, Hawii Daaroodna idinka baqaayaan. Laakiin maanta yaa laydinkaga cabsadaa? Yaa laydinkaga cabsadaa? Dalkaba waa Hawii Daaroode. Yaa laydinkaga cabsanaya? Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Marka shalay haddii Tigree aad ummadda ku juujuubaysay ee Shariif Xasanow, yaa beentii way soo dhammaatay. Adigana maanta Oromaa macnihii ku juujuubaysa. Ninbaa hadda kahor waxaa lagu yidhi Siidow ninay dhahaan oo Mayland ayaan sheekadan ka dhaxlay. Ninbaa waxaa la yidhi aabbihiis sakaraaduu noqday. Aabbihiisa markuu sakaraad noqday, sankaraadka markuu taagan yahay, "Aabbow, karfan ii soo gad," buu yidhi. "Karfanta ay igu duugi lahayd ii soo gad." Wiilkii wuu baxay, suuquu aaday, wuxuu soo gaday karfan odayga cidhiiri ku ah. Odaygii marka karfantii markuu tusay, "Aabbow, karfantan cidhiiri bay igu tahaye, macnihi mid ka waasacsan middan maa ii raadisid?" Bini aadamka waa og tahay, aduu haddaa geeriyootid, macnihi ama karfan cidhiiriya ha lagu geliyo ama mid waasac ha lagu geliyo, the same, adi waa dhimatay, xanuun ma dareemaysid mar haddaad dhimatay, ma ogta? Laakiin bini aadamka markuu nool yahay waa sida. "Aabbow, mid waasaca ii raadiyu," yidhi, "middaan cidhiiri waay." Wiilkii wuxuu ku adkaystay, "Aabbow, middaan cidhiirigaa unbaa lagugu duugayaa," wuu yidhi, "haddaad dhimatid, mid kale kuuma hayo." Odaygii wuu geeriyooday, karfantii cidhiiriga ahaa ayaa lagu duugay. Ha wiilkan marka aabbihiisa duugaya, isagana wiiluu dhalay, wuu gaboobay tookadiisi. Wiilkiisa wuxuu ku yidhi markuu sakaraad yahay, "Aabbow, karfantii aad igu duugi lahayd ii soo gad, itusuu yidhi. Wiilkii wuxuu u soo gaday karfan odayga marka la isku jebiyo, sida Itoobiyaanka askartooda marka ay dhintaan way isku jebiyaan, la isku jebiyo, cidhiiri macnihii u geli kadha ayuu soo gaday. Aabba wuxuu yidhi, "Karfantan macnihii waa haafkayga, xataa toos uma qarisee, waa sidee? Waaba cidhiiriya tani." "Maya aabbow, tan unbaa lagugu macnihi caminayaa," buu yidhi. "Tan unbaa macnihi lagugu, tan lee lagugu cidhiiriya, wax kale kuuma hayo." Odayga marka wuu fahmay meesha laga soo gaadhay. Xagee laga soo gaaray? Aabbihiisii ayaa laga soo gaaray. Aabbihiisii markuu sakaraadka ahaa, karfantuu u diray oo cidhiiriga ahayd iga beddel uu yidhi, ka beddeli waayey. Isagana wiilkiisii mid ka sii gaabanuu u keenay. Marka sidaasi daraaddeed shalay dhawaaqnay, dhawaaqnay, waan dhawaaqnay: Shariifow, ka joog walaalow, lixda gobol hoggaami, ummaddaada wax u taranso. Macnihii dhulkan Hawii Daarood nalama lahan, way nagu soo socdaan. Walaalow, macnihii adiga godintii ha noqonin geedka macnihii loogu dawgalay. Joog, geedkii godinta loogu dawgalay ha noqonin. Joog, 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 diidde. Laakiin maantay Shariif Xasan gurigiisi in lagu xaarxaaro, Baydhabo kama soo degi kartid la yidhaahdo, guriga cidda u kiraysa in la xidho bay taagan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay taasi macsokor maba adinka maba ka hadli kartaanba, maba dhaleecayn kartaanba Lafta Gareen iyo Shariif iyo Mahad. Mahadkii shalay aad adeegsanayseen waaye markii lixda gobol la kala goynaayey, Shariifow, saddexda gobol oo dadka ku xirxiraayey, maantana aduu ku xidhaaya, waa isla karfantii. Ma ka hadli kartid adinku. Annagaa dhihi karnaa macnihii Lafta Gareen waa saas, Shariif Mahad waa saas. Adinka war idinkama furna. Ummadda meesha aad dhigteen waa la ogyahay. Marka salladkii shalay aad noqoteen, adinkuna Ilaahay wuxuu idinku salladay Mahad iyo wiilkuu adeerka u yahay. Ha alla idinku salladay idinkuna. Marka qodob kaloo aan u gudbayo waxay tahay, Shariif Xasan madaxweynaan rabaa. Kuwiina dhahay Shariif Xasan madaxweynuu u socdaa, ka leexda aa dhahay, annagana aan dhahnay hadduu madaxweyne u socdo, madaxweyne xildhibaan ma doonee, xildhibaannimada bes hadduu ka haro, Shariif waan taageerayna aan dhahaynay. Hadda sawkan macnihii Baydhabo gurigiisii uu sii kiraysanayo oo xildhibaannimada uu doonaayo dadkii u kiraynaya la xidhaayo. Hadduu madaxweynimo u socdo ay ka daacad tahay, Hawii Daarood aan u shaqaynaynin, Shariif Xasan muxuu xildhibaannimo u doonayaa? Noo sheega, noo sheega. Dee xilligii beenta loo noolaan jira lama joogo, xilligii Raxweyn la marin habaabinaya lama joogo. Adduunyada qof walba indhihiisa waa shanta, waa isha farta ha iga gelinin.
Shariif inuu u socdo guddoomiye baarlamaan maanta kuma dhawaaqin, because aniga la iima turjumin e Shariif Xasan intuu na soo wacay baan toos su'aalo u weydiiyey, waana duubay, anaaba duubayba. Ma ahan macnihii Shariif nin af macaan waaye markuu dan leeyahay, waa nin ma arkaysa macnihii hadduu siyaasad malaayiin kugu bixinayo, I know. Hadda ma fahmaysa? Laakiin ninka la mari waayey aniga waaye. Xataa tiimkayga qaar waxay dhahan ninkan lacagta maan isaga qaadanno, aan iska taageerno. No, ninka gaashaanka u daruuray waa aniga. Markhaati bay leedahay. Haddii bini aadan markhaatida xataa uu diido, Rabbulcaalamiin baa markhaatiya oo kaamaradiisu aan la xaqiri karin oo ma arkaysa waan ninka macnihi gaashaanka u daruuray shilinkiisii ma qaadanayno. Ha, waa in shilinka haddii uu dhiibayo mihiinadda warbaahinta waddo ummadda aan lagu dhagraynin, weriyaha lacag wuu qaadan karaa, laakiin waddo ummadda aan lagu dhagraynin, yaa seexseexasho aan ku jirin, oo ma arkayse qadiyadda Digil iyo Mirifle qaladku ka galay isagoo bannaanka dadka raalli gareeyey, madaxweynimada u socda uu caddaynaayo inuusan xildhibaan rabin, uu caddaynaayo dhulka dadka diinta dunyada Digil iyo Mirifle ay ka nabadgelayso, Shariif garba uu ka dhiganayo Raxaweyn keliya, Hawii Daarood uusan dabadhilif u ahayn, waa inuuna tusaa. Markaasaan taageeraynaa, lacag la'aanna ku taageeraynaa, lacag hadduuna siiyana ku taageeraynaa. Xaqeenna warbaahinta ninka dhahayna waa aniga. Car isoo hor istaaga. Akaabiriintaan isla shaqaynaynay oo hadda aan kala tagnay nafsadooda, macnihii codkan wuu duubay ninka yidhi ee diiday aniga waa ay aniga. Shariif Xasan kaftankiina dhex maray waad og tahay, macnihii inaad itiri ninkii buurka webiga ii soo fuulay oo Shariif waa yuhuud waa yidhi, adi sooma tidaa, waa ku cafiyey, hadda i taageer, madaxweynimaan u socdaa aad igu tiri, way duuban tahay. Ha, marka madaxweynimo haddaad u socotid, welcome, anaa ku dhahay. Tiimaan ahayn weliba lix qofaan qad ku wada jirnay, adaa lix noogu ahaa. Madaxweyne ma rabtaa? Welcome. Shuruudihii aan ku hor dhignay dhaqaalo ma ku weydiinin annaga. Waxaan ku weydiinnay Digil iyo Mirifle lixdooda gobolaa kala goysay, raalligarayn sii dal iyo dibad intaad isu yeertid, qaladkii shalay aan idinka galay iga raalli ahaada, Raxaweynay dheh. Ha, haddana wiilkiina Digil iyo Miriflaan ahay, baalal aan ku duulo ii noqda dheh, madaxweynimaan u socdaa. Xaqiiji in Shabeellada Hoose iyo dhulka Digil iyo Mirifle aadan khatar gelinaynin, inaadan u socon guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaan. Caddee ninka madaxweyne markuu rabo xildhibaannimo ma aadee. Annagaa heshiiskaas kula galnay. Waxaa nugu dhahday Xamar kama degaayo. Markaasi waxaad joogtay Kenya iyo Turki. Xamar kama degaayo ilaa iyo macnihii dadkayga sida aan ku ballanay aan sameeyo. Qodobka labaadna shuruudda waxay ahayd Mukhtaar Roobow in geed gaaban iyo geed dheer soo dayntiisii oo hagar la'aan ah macnihii aad u istaagtid. Laakiin in Dhacadde oo eeraboor kugu soo dhowaynaya ayaan ku waabariisannay. Baalgoray haldhaaciyo biyo dahab lamoodye, baadi doonka awga 100 jeer habeenkii intaan soo baraarugay beledkayga hooyo. Hadda ma fahmaysaa? Marka annagu nooma gamban kadhid. Ha, waxaan sheegnay in aad u socotid heshiiskii aad la gashay baan sheegnay, Deni oo Majeerteen matalaya iyo Axmed Madoobe oo saddexda gobol aad u goysay iyo qolyahan Abgaal ayaad heshiis la gashay in guddoomiye baarlamaan aad isu soo taagaysid, Raxaweyne aad u sheegaysid madaxweyne inaad noqonaysid. Kadibna markaa guddoomiye baarlamaan aad noqoto, 19-kii milyan ee dollar Xasan Sheekh Maxamuud by cash aad uga qaadatay gobolka Shabeellaha Hoose in loo gooyo Hawiye ama afar degmoo ka mida ugu yaraan macnihii loo gooyo aa ku qaadatay. Inta aadan dhammaystirin heshiiskaasi Baydhabo lagaa eriyey, lacagta noo soo celi ama dhulkii nasiil lagu yidhi, tii baan heshiiskii baan idiin dhammaystiraa baa tiri, guddoomiye baarlamaan baan noqonaya, Raxaweyn anaa maamulaya. Kadib waxaa rabtiin waan idiin fulinayaa. Shariifa waa ku ognahay, waan ku ogahay, ceebna ma ahan, ammaanna ma ahan. Dadaa waxay ugu tirinayeen nacayb baa kugu jira, kanaa ugu jira, oo nacayb iyo jacayl hadduu igu jiro Lafta Gareen maan taageerno? Maxaan 3 sano Lafta Gareen aan ugu taagannahay? Maxaan madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur Shiiqaasi la dulmiyey maxaan u daba taagana u taageeraynaa, iyadoo xataa kuwii xigtadiisaan nahay dhahayay qaarkood ay ka gaabsadeen oo macnihi inay sheegsheeggiisii ama ay wax ka soo qoraan dhibaatada iyo dulmiga macnihii weli taagan diiday oo gaabsanaya. Xaqa waa xaq. Ha, macnaheedu maahan Raxweyn oo dhan baa hal famila, laakiin macnaheedu maahan ninkan wuu ixigaa, dulmiyuu samaynayo waan taageeraa, ninkaas ima xigo wuu dulmaya. Ma ahan qadiyadda sidaasi. Ha, qadiyadda waxaa weeye macnihii xaqa waay, xaqa intuu jiraa Ilaahayna xaquu taageeraya. Kulli wixii qabyaaladda meelaha la orordaya kulli way degeen, because ma wadi kartid haddee baasha xaq xaqi xaq dare isku meel ma galaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Shariif Xasanow, adiga iyo 77da kale oo hadda qaarkood la cuni rabo, Lafta Gareen inuu Ilaahay idinku cadaabo oo macnihii iyo Mahad, annaga waa ku faraxsannahay, because dhabarkaana jebiseen. Ha, 7 sano, 6 sano saan u dhawaaqaynay oo aan idiin lahayn war sidaa waddada way idinka qaldan tahay, ka jooga, waa naga diideen. Ilaa iyo Brussels tagnay mudaharaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, lixdii gobol kaarahaad nala dulmarteen. Kaaraha xataa kaara Raxweyn leedahay haddaa nala dulmari lahaydeen, walaalihiinaa kaaraha idinla dulmaraan dhihi lahayd. Laakiin shisheeyaad u shaqaynayseen, cadow Hawiyi Daaroodaad u shaqaynayseen. Adigana Hawiyaad u shaqaynaysay Shariif, Lafta Gareenna Daarooda u shaqaynaya. Marka labadii shalay xaaraanta ku heshiisay xalaashay isku dirta. Shalay waxaa samaynaysay mooradii shalay isla adiga lo'daa noogu soo rartay Baydhabo la gumaaday aan ka hadlin, Mukhtaar Robow afduubkiisa aan ka hadlin, isla kuwii aanoo soo meeshii aad nooga soo rartay isla goobtaasi maanta ma imaan kartid haddii lagu leeyahay, isla mooradii uu fadhiyo nin kale oo maqaarsaaroo la keensaday, isla kii shalay dadka aad dhahaysay kan xir kuu xiraayey, Mahad kan dil kuu dilaayey, isla kii haddana hadduu ku leeyahay haddaad soo degtid anaa ku wasaaya. Anigu waxaan jecelahay in adoo uu idinkoo la idin wasaaya in filin uu noo soo duubo, Facebook uu soo dhigo, because adduunyo waxaa noo qabanaysaan maba jiraba. Horta macnihi ma iilkaa la isgargaaraa mise adduunkaa wax laysu taraa? Maxay tahay qadiyadda iyo qowmiyadda macnaheedu waa maxay? Adduunya waan joognaa, adduunyo kaloo hadda kadib aan imaan doonno ama aan tegi doonno ma jirto. Marka aayadda nasiibkii ayna siisay dhulkeena inaan ka talino ayaa noo diideen. Dhallinyaradeenna Puntlandaa lagu cabiidsanayaa, Galmudugaa lagu cabiidsanayaa, Somaliland bay dhooban yihiin ku macnihii dandarro la joogaan. Macnihii meel walba waxaa la leeyahay idinku maxaa tihiin, dhulkiina waa laydinla leeyahay, Jubbooyinkiiyaa goyseen, Gedo macnihii waad aragtaa gawaaweyn sida loo gumaadaayo, Bakool macnihii 12kii qabiil ee Raxweyn degaan wax dhaqaaqi kara male oo dhulkoodaa lala sheeganaya. War adinkaa meeshana dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Dhallinyarada Raxweyn iyo gabdhaha Raxweyn asaagoodaad jilbaha u qabateen. Waryaa, heer waxaa la gaaray taydii waa ii gooni, taadina waa kula leeyahay in la yidhaahdo macnihii wiilka ama gabadha Raxweyn ee dhul webi ayaa gaarsiiseen. Marka maantay macnihii in waxaad shalay idinku aad samaynayseen maanta idinkuna isla maqaarsaar kale idinku sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahiya waa ku faraxsan aniga rabbulcaalamiin. Maxaa yeelay adduunyada macnihii qofka gormo wax kuu taraa? Cimri nebiyaan joognaa. Waxaa weeye adduunkan macni nasiibkeenni ayaana dhaafisay adduunyada maanta, macnihii inaan dalkeenna ku raaxaysanno, inaan xukumanno in maantay tahay, laakiin waana dhaafiseen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii jiilka soo koraayana mustaqbalkoodaa khatar aa geliseen. Mar hadday sidaa tahay, marka waxaad noo qabanaysaan male. Waxaa wanaagsan in laydin laayo kulligiin, kulligiin in la idin laayo baa wanaagsan. Dad wanaagsan oo dhallinyaro ah oo nadiif ah, wax fahmay oo karti leh, wiilal iyo gabdhaha inay soo baxaan oo la xifaaltama Hawii Daarood baa noo dhaanta tan. Haa, marka shacabka annaga waan dhaliili karnaa maqaarsaarka Baydhabo jooga iyo kan adeerkiisa amniga loo dhiibay reedow reedow, annaga waa dhaliili karnaa. Laakiin Shariif Xasanow, adiga iyo atbaacdaada iyo kuwa kula socda nuucay doonaan ha ahaadaano, xaq maba u liidiin inaad Lafta Gareen iyo Mahad aad wax ka sheegtaan oo aad dhahdaan doorashadii waa laisku koobay, haa, macnihii musharaxa la xiray, kaama soo geli kara inaad dhahdaan Adinka idinma furna, bannaankaa ka tihin. Maxaa yeelay shalaa samayseen midda hadda macnihii la samaynaayo, shalayaa samayseen. Marka wixii shalay ummadda aa ku samayseen baa adinkana Ilaahay wuxuu idiin soo diray maqaarsaar kale oo Daarood meesha geystay idinku samaynaya. Marka gurigaa lagu xaarxaaray iyo sheekadaasi waaba sheeko dhow. Anigu waxaan rabi lahaa Shariifka iyo inta la socota in la qabto, Mahad uu soo waso. Aniga warkaygu waa cad yahay. Ha, because nin lix gobol iga kala gooyey aniga aayaha uu ii samaynaya maxay tahay? Ilaan gabdhihiiba waddada lagu kufsaday, waddada lagu soo wasay. Wiilashiiya macnihii baabuurka gabar ma wadid mi ahaay, waa la kufsaday. Maxay tahay abaalka marka ani ay reebatay? Maxay tahay abaalka qowmiyaddan aad u gasheen? Marka Sheekh Mukhtaar Roobow waa 3 sano ku xiran hoostiinni, ma hadlaysaan, ma hadlaysaan. Marka laga bilaabo maanta Shariif Xasan baa madaxweyne u socda. Ha naga hadho, ha naga hadho, wallahi waa iga dhab. Haddii Mahadow Shariif Xasan adoo wasaaya filinkaasi aad soo duubtid oo aad ii soo dirtid, weligay akhlaaq xumo ma soo dhigin, wallaahi waa soo dhigaaya, wallaahi bilaahi tallaahiya waa soo dhigaaya, waa soo dhigaya. Aniga beejkaygaan soo dhigaya. War rabbulcaalamiin baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahiya, haddii kiliibkaas uu soo gaaro Mahadow, anaa soo dhigaya. Weliba koofiyadda yaa adoona u siiban xataa haddaad soo duubtid, wallaahi bil afriirdoodka ku soo was, anaa dhigaaya. Tuu nagu dhigay tii ninkaasi Shariif Xasan tan uu nagu dhigay haddaad og tihiin yaa ilaa iyo Brussel mudaharaadkaan tagnay oo ummadda ilaa Ingiriiska meel walba ka timaaday oo Xasan Sheikh aan ku mudaharaadnay, dhuunta aan qabannay, 73 qabiil Baydhabo geel ay ku qasheen, dowlad la dhisay, ADC da oo xaar leh, macnihii gabdhuhu ay xaaqxaaqeen, ninkii kaara na marsiiyey waa kaara Tigree ninkii na marsiiyey waay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Haa, macnihii saddexdeenni gobol oo annagoo nool dhaxalkeenna u gooyey nin Iimey iyo Dhagax Buur ka yimaaday, haddana aqoon-yahankii u diiday inay xildhibaanada galaan 2016-kii, cidda uu rabto rabo uu soo qortay, cidda kalena Tigreega ku diray, isla Itoobiyaanka maanta Karasaay uu isticmaalayo, Abi tiimkiisii uu isticmaalayo, isla mooradii waay. Marka tii kor jirta yaa hoos jirta. Ilaahay macnihii inuu saasaa ku gudaayo waan u malayn, laakiin inuu daba daba ku gudaayo uma malaynaynin. Maanta Shariif Xasan kii shalay mooradii, isla mooradii shalay Raxweyn uu ku lugooyey, isagana in maqaarsaarka Daarood meesha Baydhabo ay geysteen ay dhahaan maya, ma soo degi kartid. Ilaahow adaa mahadle, Ilaahow waa ku mahadsan tahay. Ninkii Mukhtaar Roobow xidhay gobolka, macnihii warqadda saxiixay, ma tanaasulaayo ilaa ay Mukhtaar la iga dilo ama la iga xidhay yidhi, iyo Maxamed Mursalkii isaguna ma arkayse macnihii Mukhtaar Baydhabaha aadin ay isku dagaaleen, Farmaajo isaguna heer federaal Digil iyo Mirifle isagoo matalaya u saxiixay, isagii Cali Marguus yaa macnihii Xasan Cali Khayre iyo gacanta ka geliyey, waa la dili karaa waana la xiri karaa. Maanta in la dhaho Baydhabo edeb haddaad timaadaanna edeb, haa, edeb in la yidhaahdo. Ilaahu isku jebi, Ilaahu isku jebi, Ilaahow rabbi ow isku jebi. Wax wanaagsan Ilaahu nooga soo dhex saar oo labadoodaba ka wanaagsan, oo macnihii ka xorriyad badan, ka aragti dheer, ka ficiltan badan, ka karti badan, ummaddan dhibban wax u qabanayo. Ilaahow isku jebi. Marka laga bilaabo maanta aniga ha iga hadho. Shariif Xasan baa madaxweyne u socda, cid ku marmarsiyoon kardhaana ma jirto. Shariif baa madaxweyne u socda. War madaxweyne ma u socdaa? Haa, xildhibaannimo isagoo u taagan yaynan arkin ayaan ku doodaynay. Markaan sidaa lahayn waa horayaan u wada hadalnay annaga Shariif. Horay, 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 horay. Shariifku marka uu ku doonaayo uu dankaa leeyahay, nin ka af macaan qalbiguu kaa soo ridaaya. Dhallinyaradii markaasi beenta u sheegay reer Digilaa u badnaa oo Mirifle inuu ku dira uu rabay, nin kasta wuxuu u ballan qaaday jago wasiirnimo iyo xaas, macnihii xaas iyo carruur inuu Yurub u keenaayo. Waana wax kama jiraan hadda ogow. Yuu u soo qaaday hadda?
Dadkii bilooyin ka hor uu yidhi nin walba fiisadaada gacantan kaa sara i taageer, baraha bulshada macnihi meel la istaaga la waayey. Xataa annaga macnihii mucaaradka nagu noqday Shariif nin Digil Mirifle ku taagan nala dhahay, oo annaguna aan dhahayno war ninkan hadduu run sheegaayo madaxweyne uu rabo, annagaa diyaar u ah inaan taageernee, xildhibaannimada ha ka joogsado oo macnihii madaxweyne xildhibaan isuma sharaxo, guddoomiye baarlamaan hadduusan u soconin aan lahayn, iyagoo bannaamada ka oynaya la sheegaayo. Taleefanadu naga dansaday, beenuu noo sheegay. Dabeecadda Shariif Xasan lagu yaqaano waay. Nin dhulkaagii kala gooyey, kala bar saddex gobol gooyey, maa fiisaan ku siinayaa i taageer markaan wax noqdo? See adiga xaywaan maa tahay? Marka Shariifka caqliguu leeyahan kuu sheegaya, dadka waddaniyadda qadiyadda ay ka go'an tahay aan la mari karin, yah markuu arko wuu ka leexanaa, wuxuu raadinayaa dadka ma arkaysa macnihii steerinkooda uu fudud yahay. Markaasaa noogu dambaysa annaga. Ha ilaan annaga dhadhaabo culusaanahay, dad beenbeen lagu dhaqaajin kara ma nihin. Isagoo jaahila inuu annaga wuxuu rabo noo sheego caqliga ma oggola. Annaga runtaan ku kala baxaynaa, itus oo itaabsii qadiyaddan qaladkaa gasha ma ka raalli noqo, raalligarayn ma ka dhiibi haa istoosi indhehena shanta waa habeeni maalin. Hadda maxaa idiin soo baxay marka? Xildhibaannimo u socdaa. Xildhibaannimo maxaa ku xiga? Guddoomiye baarlamaan. Heshiiskii Ogaadeenkii Majeerteenka iyo Awiye uu la galay guddoomiye baarlamaan inuu noqon doono ma idiin soo baxay mise idiinma soo bixin? Marka intuu Hawiye Daarood dhulka u dhammaystiri lahaa, Mahad iyaa soo wasaano. Maqaarsaaryada la geystay Baydhabo yaa Ilaahay ha ku sallido, iyagana kuwo kalea Ilaahay ku salladi doonaa. Marka nin walba intuu geystaa loogu geynaa adduunkan, iyagana kuwo kaloo soo wasa ayaa imaan doona intay xaqdarrada ku socdaan. Marka madaxweynuu u socdaa aniga ha iga dhammaato. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Ciddii shacab ah oo ma arkayse macnihi hadalkaygii dhibsatay raalligarayn baan siinayaa. Qabiilna uma gefin, shacabna uma gefin. Meeshaan rag akaabiriin ah oo ummaddan lugooyey oo xataa macnihii qof walba ka dhashay oo ummadda mas'uuliyadan u qaadna yidhi dayacay baa lagu karbaashaya, runtana loogu sheegaya. Ciddii aniga ma arkayse ii geftay oo shacab ahna adduun iyo aakhiro waa cafis. Laakiin Raxaweyn maxaa inta dhigay? Iyadaa isdhigtay. Ciddii ay iswanaajin weyso oo is hoggaamin weydana oo tashan weydana in loo talinaayo waxay ku taallaa taariikhda adduunka. Maxaa ilaa iyo aaraareedii ilaa hadda maxaad u tashan laada adiga? Yaa ku hor taagan? Maxaad isu hoggaamin lahday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qofood oo ummaddaydii ka mid ah hadday meel isugu timaaddo, ilaa hadday isu timaaddo hoggaan bay yeelataa. Nin baa ra'iisa. Salaadda waad aragteen, laba qof hadday istaagto ay tukanayso, xataa nin iyo naag isqaba, waa in ninka iyo naagta ay istujiyaan. Waxaa weeye wax walba hoggaanuu Ilaahay u sameeyey, nidaam iyo kala dambayn. Ummad dhan oo 15 milyan ah oo macnihii eelulqiblo ah oo Nebi Maxamed ku abtirsanaysa, haddana macnihii hoggaanba diidday, inay isu talisa diidday, dhul barwaaqana ku fadhida. Hadda yaa ku dhaafaayo marka? Yaa ku dhaafaayo marka? Laba waaye, Raxweynay waa tashanaysaan, waa tashanaysaan. Macnaheedu waxaa weeye ey doofaar oo shaqaale ah oo kula dhashay oo ummadda qaladka ku wada beri baa ka noqonaysaa. Mukhtaar Robow oo daacad oo kalena waa taageeraysaa. Hadda ma fahmaysa? Oo danta ummaddan wada, dadka noocaasaa taageeraysa adiga. Haddaad rabtid inaad xorowdaan waaya. Haddii kale soo maahan kan in adeerkaa ah doofaarka ah oo macnihii ee Hawiye u shaqaynaya ama Daarood u shaqaynaya oo jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku jira oo laakiin midabka mayka ah ama jikada Farmaajo ku jira ayaad ma arkaysa walaalkay hala ii dhaafaa dhehe. Adiga saasaa dhehe. Marka walaalkay waa soo wadee, Baydhabaa keenee, Baraawaa keenee, Afgooyaa keenee, Baardheere Luuqaa keenee, Kismaayaa geyne, Bokolaa geyne. Ummaddana isagaa macnihii shaqaalo waaye, waa biriijka loo soo maray ee layn lahaa. Lamber kow kaasi waa in cid kale intaan la gaarin adiga waa inaan ku bilowdaa. Ina adeerkay waa inaan aniga ku bilaabaa walaalkay haddii ummadda loo soo maraayo. Haddaan rabno xurriyad waaye, haddaynan rabinna Hawii Daarood aan ku kala darsanno. Ilaan haddaaba nala leeyahay macnihii Raxaweyn Samaale.
Raxaweyn Soomaali haddaaba la leeyahay, ha socota baasha. Dhulkaanna waan iska warsan doonnaa sanooyinka soo socda, meesha ay lixdan gobol ay ku dambayso oo loo soo birtumanayo, loo dowladeeyo. Marka Raxaweyn gadaal isugu noqo, Ilaahayna ma eedi kadhid ilaa iyo hadda. Rabbulcaalamiin raalligarayn dhammaystiran siiya Raxaweynay. Ilaahay waxaadan ku eedi karin, dhul barwaaquu idin siiyey, wuxuu idin siiyey webiyo durduraaya. Dad baa macnihii markay iswasaan ama ay isfuulaan, macnihii biyola'aan daraaddeed, ee habboonay ee Faaraxow ma ku ceshanaysaa mise waa ciidaysanayaa dhahaaya, oo biyola'aan daraaddeed geela 30 maalmood biyola'aan ahaanaya, 30 maalmood aanan jinaabo ka qubaysan. Adiga laakiin dhul iskaba dhaaf, geediyaa lagu biyo saaray. War rabbigaaga intaad u toobad keentaan rabbigiinni oo kumanaan jeer aa ku shukrisaan, hoggaan iyo kala dambayn dhista. Ha cidda dalkan ma arkayse dan u ah oo dabadhilif aan ahayn, yaa hubkiina gurta. Waxaana idinkula talinayaa dhashiikaha daboolweynaha gadanina, waxaa iibsataan dhashiikaha daboolyaraha gata. Sababtay taa daboolweynaha inta badan xabadda way qabsataa, daboolyaraha oo tribiyeediga leh gata, kaasaa xabadda aan ku dhegaynin. Maantoo dhan haddaad ridaysidna, macnihii baaruudda qiiqeeda intaad ku qufuxda mooyaane xabad aan ku kidbaynin. Waana idin salaamaya. Kuuriyaankana waxaa ka gadataan midka ma arkaysa macnihii badda marka la gala xataa xabadda aan qabsanaynin, yaa oo baaggale ka gata. Bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurtana badsada. Soomaaliya xaalkeeda ma dhowa. War dalkiina difaacda, diinta Nebi Maxamed ha khilaafina. Rasuulka waxa uu yidhi qofka muuminkaa waa inuu wataa hubkiisi salaadda xataa hadduu ku jiro. That's why dhaqankeennii hore wuxuu ahaan jiray cunuga hadduu 7 jir yahay, 5 jir bilaawe ayaa loo xiri jiray. Raxweyn taariikhda ul baa la siin jiray. Ushu waa hub, bilaawaa hub. Laakiin hadda casri baa la gaaray, isla hubkii bilaawaha iyo usha waa qori waay. Marka waxaa loo baahnaa cunuga intuusan dhalanba caloosha markuu ku jiro qorigiisa inaad diyaarisaan. Aabbayaasheenaa ficna. Marka Nebi Maxamedaan khilaafnay. Nebi Maxamed waxaan ku khilaafnay, nebiga wuxuu yidhi mu'minkow hubkaaga wado. Yaa ku yidhi hubkaaga dhig adiga? Qaran baa la gaaray, waa lagu waardeynayaa, hubkaaga dhig. War miya? Yaa ku yidhi hubkaaga dhig? Adduunyada intee hub la dhigaa? Waddamada horumaray aan joogno shacabkao dhan way hubaysan yihiin. Shacab aan hubaysnayn hadday barkamale ay gaadho, yaa bariga dhex hadday noqoto, shacabkao dhan hubkooday la soo baxayan. Dadkan caddaanka aad u jeedaan oo markaa jugsiisid raalli ahaw, adigoo jugsiiyey raalli ahaw ku dhahaya, wallaahi way wada hubaysan yihiin. Yurubtan hadda hadday damcaan oo system la'aan u dhaco, hal habeen bay layn karaan dadka ajanabiga ah. One night way hubaysan yihiin dadkao dhan. Qof walbana military baa loo diraa, sanadkii bil buu koorso soo qaataa shacabka oo qasab ay tahay, aanu diidi karin. Hadduu kambeni u shaqaynayo, kambeniga lacagta macnihi uu dhiibaayo ay ku qasban yahi. Marka hubkaaga dhig. Majeerteen hubkiisuu haystaa, Ogaadeen hubkiisuu haystaa, Isaaqa hubkiisuu haystaa, Dirta, Hawiyaha hubkiisuu haystaa. Hubkaaga dhig, qaran baa tahay. Waa wixii 91-dii Calimahdi uu idinku gaaday. Hubka inta laydinka ururiyo dowladaa dhalata laydin dhahay, maqaarka laydin cunsiiyey garaska. Marka nimayow, dad wax idiin sheegaa la'dihiin. Hadda ma fahmaysaa? War runta u noolaada. Waana idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Laga bilaabo maantana Shariif Xasan Sheekh Aadan baa madaxweyne u socday, meeshaasi ha ku dhimato. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idamale Fardowsa.